Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan kun oo askari waxay ku daabulaysaa qaybo ka mid a gobolka Gedo. Shaki badan ayaa laga muujinayaa in ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo ay yihiin kuwo arrimo siyaasadeed loo adeegsan doono, Jubbalandna looga soo horjeedo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ku saabsan doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabanqaabinayo mar kale ayay ku celisay inaysan sax ahayn. Duulaankii ra-iisul wasaaraha uu ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax ma ka bedeli kartaa siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe ee 13-kii sano aynu kasoo gudubnay aadka uga soo horjeeday dowlad kasta oo federaal ah oo ay markaasi isqabanayeen? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda adag ee cakiran ee Jubbaland ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laysku dayayaa in go'doon siyaasadeed iyo mid militariba ay geliso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliyeed ay waday waxaa ka muuqday, daawadayaal, in uu ahaa dhaqdhaqaaq dadka siyaasadda Jubbaland taageersan ay ku tilmaameen in faragelin ciidan loo adeegsado madaxweyne Axmed Madoobe in laysku dayayo. Maalmo ka hor ciidan aada u tiro badan oo militari ah ayaa dowladda Soomaaliyeed ay ka dejisay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Magaaladan haddii aan dib ku xusuusiyo, waa magaaladii buuqa badan uu ka taagnaa ee 16-ka xildhibaan ee reer Gado lagu soo doortay. Magaaladan teendho weyn ayaa ku taalo oo doorasho. Marka ciidankan la geeyey iyo teendhadaasi iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland marka la isku darsado, waxaa muuqatay inay tahay arrin u muuqata inaysan sahal ahayn. Laakiin saraakiisha ciidan ee tegay magaalada waxay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab ay u diyaargaroobayaan, arrimo siyaasadeed aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo weliba maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya iyagu ciidan ay yihiin oo ay ka madax bannaan yihiin. Haddaba daawadayaal, sida muuqata ciidan kale oo kumanaana ayaa dowladda Soomaaliyeed ay ka dejisay ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidankan iyaguna shaki badan ayaa laga qabaa in dowladda ay isku dayeyso in arrimo siyaasadeed ay u adeegsato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dad badan ay ka dalbadeen inaysan isku dayin in madaxweyne Axmed Madoobe xal militari ay ku daydo. Wararka qaar ee aan la hubin ee baraha bulshada dhex maraya waxa ay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan ay weli geyn doonto dowladda qaybo ka mid a gobolka Gedo, kuwaasi oo u jihaysan doona magaalada Bu'aale si ay u qaban lahaayeen, halkaasna maamulka dowladda ay aqoonsan tahay xarun uu ka dhigan doono, Axmed Madoobena la doonayo in lagu go'doomiyo Kismaayo. Haddii qorshahan uu dhab noqdo, waa istaraatiijiyaddii ugu dambeysay ee dowladdu ay ku doonayso inay kaga adkaato madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 14 sano ah Jubbaland hogaaminaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa marxalad aada u adag, waxaana saddex maamul goboleed ay dowladda ku qancisay inay qaataan muddo kororsi min hal sano ah. Waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle. Halka madaxweyne Axmed Madoobe far soo taagan uu noqday oo dowladda wixii ay waday uu ku qanci waayey, uuna diiday in sanad isagoo sharci darro xafiiska ku joogay uu sanad kale oo dheeraad ah ku darsado. Puntland ayaa kaga sii horeysay dowladda Soomaaliya arrimaha doorasho qof iyo cod oo ay diiday, waxayna Puntland ku tilmaamtay arrimahaasi inay yihiin kuwo dowladda Soomaaliya dana gaar ay ka leeyihiin madaxdeeda oo ay doonayaan in xafiiska ay kusii joogaan. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Soomaaliyeed ay ka wado magaalooyin ku yaala gobolka Gedo ayaa shakiga laga muujinayo uu sii xoogeysanaya, iyadoo saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ay gebi ahaanba beeninayaan in arrimo siyaasadeed ay doonayaan inay faragishtaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa ciidamadii furmaha dagaalka joogay ee Gorgor iyo Haramcad inay doonayso in magaalada Kismaayo ay isugu geyso si ay u dareensiiso awoodeeda ciidan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobe amniga magaalada Kismaayo aada uu u adkeeyey, ciidankii ugu tirada badnaana uu dhigay qaybo badan oo magaalada ka mid a. Xitaa ciidamada dowladda haddii ay furmaha kasoo baxaan afaafka hore ee magaalada Kismaayo inaysan soo geli karin ayaa wararku ay sheegayaan, oo difaacyo adag ay dhigteen ciidamada Jubbaland. Xaaladda ayaa aada u qaraar, waxaana jirta isku dayo xal loogu raadinayo arrintan, laakiin aan guulaysanayn.
Beelo badan oo reer Jubbaland Axmed Madoobe ayay la safteen, iyagoo tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee hogaamin kara reer Jubbaland, qof isaga ka wanaagsanna inaan la haynin ayay sheegeen. Shirar kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo oo beelaha waxgaradkooda, haweenkooda, dhallinyaradooda iyo cuqaashoodaba ay isku arkeen oo ay ka soo saareen war-saxaafadeedyo oo ay ku taageerayaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo dowladda Soomaaliya culays ku ah. Laakiin khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha wuxuu ku sheegay in odayaasha reer Jubbaland ee Jubbaland la shaqeeya hadda ay yihiin kuwo marka la doono la isugu yeerto oo la isticmaalo, wixii la rabo laga samaysto, kadibna iska baxa la dhaho. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay in saraakiisha ciidanka iyo ciidamadaba ay afduuban yihiin, isagoo yidhi 20 sano askarigii dabataagnaa Axmed Madoobe sida uu doono ha ku dabataagnaadee, weli waa dable, weligiisna kama dalicin. Dowladda Soomaaliyeedna ay dalbatay in ciidamada NISAna lagu daro, xoogga dalka lagu daro, booliiska lagu daro, islamarkaana la dalacsiiyo. Laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku eedeeyey in arrintaasi uu diidan yahay. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo hadlay wuxuu sheegay in xaq dastuuriyan ay u leeyihiin inay doorasho qabsadaan, doorashadooduna sida ay u qabsadeen horay ay haddan u qabsan doonaan, dowladda Soomaaliyeedna aysan ka dhagaysan doonin in sharci darro Axmed Madoobe xafiiska uu kusii joogo oo uu arrimaha doorashada joojiyo. Waxaa sidoo kale muuqata in faragelintii ka imaanaysay dhinaca waddanka Kenya iyaduna hoos ay u dhacday, kadib markii Axmed Madoobe ay dowladda Kenya ku qancin weysay inuu wadahadal la furo dowladda Soomaaliya, doorashadana uu dib u dhigo. Qodobkii ugu weynaa ee Axmed Madoobe uu ku aqbalay wadahadal ayaa lagu sheegay inuu ahaa in la joojiyo xeerarka la marsiinayo baarlamaanka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod, laakiin dowladda Soomaaliya xeerarkaasi waa ay joojin weysay, iyadoo Axmed Madoobena uu sheegay in doorashadiisa uu qabsan doono. Indhaha ayaa si gaar ahaaneed loola raacayaa tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaado in ay markaasi gebi ahaanba isku daydo in Axmed Madoobe gacan bir ah ay ku qabato. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dad badan dib ay usoo xusuusteen oo la sheegay inay isku dayday inay soo qabato Axmed Madoobe oo ay kasoo jeebeyso magaalada Kismaayo, islamarkaana magaalada Muqdisho laga soo dejiyo. Ciidan Itoobiyana oo xilligaa ka degi lahaa garoonka Kismaayo ayaa loo diiday, iyadoo dhagxaan iyo carar lagu shubay garoonka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe dhowr madaxweyne oo uu la soo dagaalamay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ayaa fahamsan taatikada lagula dagaalamo dowlad dhexe, islamarkaana aan lagu degdegi karin wax kasta oo dhaca in isaga xaggiisa loo soo janjeersado. Xaaladda adag ee Jubbaland oo saacadba saacadda ka dambeysa warar ay iska soo tarayaan, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.